Waayahay, warka Cali Ibraahim Cabdulaahi waan u soo laaban doonaaye, bal markan haddii aan u gudbo, waxaa soo baxaya warar ku saabsan in dhulgariir uu saameyn doono xeebaha bari ee Soomaaliya, waxaana laga digayaa inuu khasaare u geysto dadka iyo deegaanka. Websayteka ka faallooda arrimaha dhulgariirka ayaa waxa uu daabacay in dhulgariir uu Soomaaliya saameyn doono, waxaana uu ku wajahan yahay ayaa la yidhi tuulada ku taalla xeebta gobolka Bari ee Bareeda oo u dhow degmada Caluula ee gobolkaasi. Websayteka lagu daabacay xogta dhulgariirka la xiriirta ayaa waxaa lagu sheegay in dhulgariirkan uu heerkiisu yahay mid dhexe. Heerka cabiraadda dhulgariiryada waxaa lagu sheegay in uu noqon doono 4.5, halka qotada hoose ee dhulka ee dhulgariirku gaarayana lagu tilmaamay inay tahay 10 kilomitir. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Juun 2018 ayaa la sheegay in dhulgariirkan laga filayo xeebaha bari ee Soomaaliya. Xuduntiisu waxa ay noqon doontaa baa la yidhi sida saadaalada ku cad tuulo xeebeedka Bareeda la yidhaahdo. Dhulgariirkan laga digayo ayaa waxaa laga dareemi karaa meesha xudunta u ah iyo dhulka ka agdhow, waxaana uu khasaare u geysan karaa nolosha bani aadamka iyo sidoo kale burbur uu ku sababi karo dhismooyinka. Waxaa sidaas lagu daabacay barta ka faalloota musiibooyinka ee naturalhazards.ch. Dadka guryaha ku jira marka uu dhulgariirku saameeyo waxaa habboon in ay ka fogaadaan derbiyada jilicsan, waxyaabaha soo dhacaya ee dhismooyinka saaran, iyo in ay ka fogaadaan daaqadaha oo laga yaabo inay soo go'aan. Dadka bannaanka jooga ee aan ku jiran dhismaha waxaa habboon in aysan gelin gudaha dhismaha, waxaana sidoo kale laga digayaa in aysan u dhowaanin meelaha biyuhu ay ka agdhow yihiin. Dadka gawaarida ku jira waxaa iyagana habboon in ay istaagaan marka ay dhulgariirka dareemaan, islamarkaana aysan samaynin wax dhaqdhaqaaqa inta uu dhulgariirku socdo. Waxaa sidoo kale lagula talinayaa dadka gawaarida wata in aysan hoos istaagin buundooyinka iyo meel buun.